Certificate of nomination. This is to certify that Ali Bunow Korane ID numberkiisa uu yahay 0045141 in laisku raacay inuu mathalo Cawdaq electionka soo socda oo governor.
Kumaba hadlaayiyo arrimaha aan wadanna waxaa ka hadli doonaa chairmanka hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa weeye sanad ku dhowaad bay arrintan socotay, ilaa wiig iyo waxna meel baan ku xaraysnay. Kolka wixii aan isku soo raacnay baan insha Allahu tacaala la sheegi doonaa. Midda kale, waxaad ogaatiin dadkiina tolka ee meesha iskugu imaadayo, cadaalad cadaalad baa la leeyahay, laakiin insha Allahu tacaala wixii soo harayna waan ognahay, cadaalad baana lagu maamuli doonaa insha Allah. Shukran.
Salaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Suldaanka, Suldaan Deeqow, odayaashii komitiyadii arrintan soo wadeen muddo badan, shicbiga meesha isku imaad, dhammaantiin waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waxaa weeye siduu chairmanka idiin sheegay, annagu waxaan ku jirnay sidii aan ku heli lahayn candidate aan ku heli lahayn baan ku jirnay. Wiilal badan yaa soo qorteen, waa aad iyo aad baan uga munaaqashoonnay, waan ka shaqaynay. Marka go'aan baan soo gaarnay. Go'aankana waxaa nii sheegi doonaa chairmankaan ku wareejin doonaa. Wixii hadda aan bilownay waxaa weeye geedigii 2027 wey bilowgiisi. Waxaa weeye annaga hadda kuma dhawaaqayna, waxaan wadnaa governor. Ma ogtahay, waxaa jira axzaab baa jirta. Marka xisbiga mar walba inuu ruux soo baxsado wey. Teena Gaaris iyo Soomaalida xisbigeenna waa qabiil, waa qoys qoys wey. Marka waxaan ku maqnayn xisbi ahaan sidaan ruuxu ku soo bixin lahayn. Qolooyin kalena waxay soo bixin doonaan ruuxay ku heshiiyaan bay soo bixin doonaan. Marka nimankaasaa tartami doonaan. Marka annaga maanta waxaan wadnaa ninkii bandeeradda u qaadi lahaa qoyskan oo xisbi ahaan ah yaan wadnaa. Marka waa shaqo koow oo noo bilaabanaysa weeyo. Marka waxaa la rabaa intiinan meesha joogtaan, inta maqan, inaad sidii ninkii aan soo bixinay aan ku gadi lahayn falkeeda aan galno. Nin kastoo meesha fadhiyo, nin kastoo meel kasta jiro, waa inaan arrintaas gaarsiino, waa inaan sidii aan kursiga lagu heli lahaa hawsheeda la galo. Annaga waxaan intaan la soconno waa intaas. Waxaana laga doonaya kursigaas reer Gaaris, qabiil kasta ha ahaado, nin kasta ha ahaado, reer Gaaris baan u doonanaynaa. Marka waa inaad sidaa ogaataan. Shaqadaa waxaa noo dhiibay suldaankaa noo dhiibay, muddo badan baan soo wadnay, alxamdulillah waan ku soo guulaysanay. Intaasaan idiin soo gudbina.
Asalaamu calaykum. Waa alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Siduu idiin sheegay abookey Xuseen, muddaan soo wadnay arrintan oo boqorka uu noo dhiibay. Maanta alxamdulilah waan ku guulaysanay. Tolka waxaa rabnaa sidii 2017 Cawdaaq inuu imidoobo. Fadlan waxaa rabnaa tolka inuu isgaarsiiyo. Muddo yar baan haysanaa kuraha in la gooyo. Cawdaaq dad badan baa safartii hore kura ridin. Cawdaaq ha isgaarsiiyo, ha soo baxa, kuuraha ha rido. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, Soomaali waxay tiri, ninbaa waxbaa la bilaabay, ninbaa heese wuxuu yidhi: "Hadday bilbilaabanaysaa, dib bay ka bilaaran doontaa."
Cawdaaq wada hadalkiisa hadduu bilaabtay, madaxii waan la soo baxnay. Waxyaala fara badan oo uu iska jecel yahay inay maarata loo islaaxiyo yaa jira, waa loo islaaxini. Cawdaaq sidii 2017 isma qabsanaay, xaqaa la muujini insha Allaahu. Cid walba oo maanta Cawdaaq ah wax ha tirsato, wax kheyrna ha tirsato. Saasaa calool adeegaasaan rabaa qoysaska inaan siiyo oo Cawdaaq ah. Insha Allaahu waxaa la samayni cadaalad.
Nin kastaba dhagahu taaghaya. Dadkan weli hataa ma maqlin alalaas, ma maqlin weli, hataa afka dhool caddaynaya weli ma arkin. Dadka neeftaa ku dhegan, neeftaan rabaa inayan ka sii daayo. Marka guddigii Cawdaaq oo wadatashiga oo fadhiyey intaasoo muddo ah oo ka tashanayay arrimihii qoyska, arrimihii candidate-ka aan Cawdaaq rabno inaan maaragtay ku garab qabanno doorashada 2027, guddigii wuu fariistay, go'aan buu soo saaray, natiijo buu soo saaray. Natiijadana laskuma khilaafin. Guddiga 100% wuu isku raace natiijadan. Natiijada maxaa waayo? Shan wiiloo Cawdaaqa baa application keensatay. Kulligood way wada istaahilaan inay governor noqdaan. Cilmigeedii way hayaan, khibradeedii way hayaan, raganimadeedii way hayaan, nimaadeedii way hayaan. Wax kasta mid midka kale wax dheer kuma jirin, laakiin shantoodoo dhan halkaa kursi ma wada deeqay. Markaan shuuraynay oo si lilaahi u shuuraynay, si cadaaladda u shuuraynay, si dantii Cawdaa ku jirto u shuuraynay, maxaa noo soo baxay inaan Cawdaa horkeenno magaca Cali Bunow Qorane. Aamusa, aamusa. Magaca Cali Bunow Qorane. Magaca Cali Bunow Qorane inaan keenno oo aan u soo qaadanno musharaxa keli ah oo mathalay qoyskanayto Cawdaaq oo kursiga lagu looltamayo oo governor ee electionka 2027, hadduu Ilaah yidhaahdo. Markaa suldaan, anigoo ku hadlayo afkii guddiga oo chairmankoodii ahaa, maxaan rabaa inaan ku qaabilsiiyo shahaada aan qornay oo shahaadadaasayto ay tahay certificate of nomination. This is to certify that Cali Bunow Qorane ID numberkiisa uu yahay 0045141 in laisku raacay inuu mathalo Cawdaaq electionka soo socda oo governor ee 2027. Certificatekan waxaa sign gareeyey, aamusa, anigoo chairman ee Honorable Ibrahim Maxamed Salaad, deputy chairman Sheekh Khaliif Cabdulaahi iyo deputy chairman Sheekh Yaquub Yunis. Haddana certificatekan hoos waxaa ka xariiqi doonaa Suldaan Deeqow Macallin Sambul, suldaanka beesha Cawdaaq. Maanta taariikhda ay tahay 22-ka Julaay 2025 oo xaruntiisa la joogo ayuu ku saxiixi certificate kariso.